Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel, halkan waa TV Risaala Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caawa. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Soomaaliya oo laga cabsi qabo in lagu celiyo kumeel gaarka. Barnaamijka dhacdooyinka ayaan idinkugu soo gudbin doona haddii uu Rabbi idmo. Qodobada kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona Puntland oo war ka soo saartay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale dhibaatada shilin Soomaaliga ee deegaanada maamulkaas. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Qodobadana kale ee barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona, haddii uu Rabbi idmo, maamulka gobolka Mudug ee maamulka Galmudug oo ka hadlay xaaladda COVID-19. Wararkii ugu dambeeya ee deegaanadaasi cudurka ayaad barnaamijkan kaga bogan doontaan, saaxiibayaal. Qodobada iyo kuwo kale muhiim ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaya. U diyaar garow, saaxiibayaal, barnaamijka. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, mar kale waa anigoo Aweys Bashiir Cabdiraxmaan oo barnaamijka idinla socodsiin doona. Shukri Cadow ayaan kaga mahad celinaya kaamarada iyo farsamada hagaagsan. Waxaan ku hormari doonaa Qaramada Midoobey ayaa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka waxa ay ugu baaqeen in ay heshiis deg deg ay ka gaaraan arrimaha doorashooyinka, iyadoo sidoo kaleeto siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ka digayaan in Soomaaliya lagu celiyo kumeel gaarka haddii ay heshiin waayaan hogaamiyeyaasha siyaasadda Soomaalida. Warbixintan ayaan ku eegaynaa, haddii uu Rabbi idmo, xaaladda siyaasadeed ee ugu dambeeya ee dalka.
Laba xubnood oo ka mid ah shanta dowladood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ku leh codka qayaxan ayaa fariin loogu hanjabayo madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee muddoxileedkooda uu dhammaaday iyo dowlad goboleeda soo gaarsiiyey madaxtooyada Soomaaliya. Wararka la helay ayaa sheegaya in xubnaha ka tirsan shanta dowladood ee Golaha Ammaanka ay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble soo gaarsiiyeen inay cunaqabateyn saari doonaan ciddii tanaasul iyo dabacsanaan la xiriirta dhanka doorashada la imaan weyso. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan ay yeeshee dhowaan waxa ay warbixino la xiriira khilaafka doorashada Soomaaliya u gudbiyey wakiilada beesha caalamka, taasoo ahayd inay gacanta ka taageen xalka gaarista khilaafka doorashada, taasoo keentay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay soo farageliyaan. Warar toddobaadkii hore soo baxayay ayaa waxa ay sheegayeen in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee cadaadis la xiriira inay kulmaan saartay madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleeda, taasoo keentay in markaasi madaxda shanta dowlad goboleed, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo madaxweynaha muddoxileedkiisa uu ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddaha 2 maalin ah ay kulan ku yeeshaan xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Inkastoo wax horumar ah aan laga gaarin wadahadaladaasi, waxaana beesha caalamka wakiiladooda ee ku sugan gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ay cadaadis xoogan saarayaan madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyagoo ku cadaadinayo in xal laga gaaro arrimaha khilaafka doorashooyinka, maadaama waqtiga xilheynta madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha dastuuriga uu dhammaaday.
Habeen wanaagsan mar kale, saaxiibayaal. Haddii aan intaa kaga gudubnana xaaladda siyaasadeed ee wararkii ugu dambeeyey ee shirka la qorsheynaya inuu dhex maro dowladda federaalka iyo hogaanka maamul goboleedyada Puntland, haddii aan eegnana, Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, ayaa waxa uu si kulul kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxa uuna weerar ku qaaday madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, oo uu sheegay inay yihiin maamulo deegaanadooda inta badan la haysto, sidaasina ku qasbayso in dowladda federaalka ku mowqif ay noqdaan. Cabdiraxmaan Faroole ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay shirkii la qorsheynaya inuu ka qabsoomo caasimada Muqdisho ee wejigiisi koowaad shalay natiijo la-aan uu soo gabagaboobay.
Waxaan halkan ku wada fadhinaa aniga iyo saaxiibkay Senator Cabdirasaaq Juurile Cabdirasaaq Cismaan. Marka waxaan rabnay inaanu meediyada aanu ugu yeeray la wadaagno inaanu waxyaala socda aanu wax ka nidhaahno, waxaan badnayn baan ka odhanayna. Marka u horeeya, sidaan ka wada warhayno, shir baa ka socda magaalada Muqdisho maanta. Waxaa la waa nasiin 2 maalmoodna waa la shiray oo labadii maamul oo Puntland iyo Jubbaland awal banaanka joogana ay ku biireen. Beesha caalamkan aada u danaynayso, Soomaaliya o dhanna sugayso. Waxaan u rajaynaynaa inuu guul noqdo.
Waxaanu helaynay warka hordhaca wuxuu ahaa shalay in jawi intii hore ka bedelnaa, beri haddii la isu waxaan rajaynaya inuu ka bedelaado insha Allah. Ninna eedayn mayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa mawduuca. Labadayada waxaan ka tirsannahay senatarada aqalka sare oo Puntland ka galay. Hadda xilligii waa dhacay, wuxuu dhacay waqtiga iyagii 27-kii Disembar, annaga iyo baarlamaanka golaha shacabkaba. Maamulka executive-kaana wuxuu dhacay, madaxweynuhu ka mid yahay, wuxuu dhacay 8-dii February. Cid maanta xil ku fadhida horta marka u horeysa oo ku dhaadan kadha oo odhan kadha anugu kaasaan ahay, waxaa ka jira shanta maamul goboleed baa ka jira. Inta kale waa qaraar sharci maaha la ansixiyey, waan dastuuri ahayn. Dastuur ma aha, waa qaraar. Hadduu dastuuri yahay buu ahaan lahaa. Waa qaraar. Qaraarkaas waxaa leeyahay si ausan u dhicin, af Ingiriis waxa lagu yahay gaab ama firaaq af Carabiga lagu yidhaahdo, ama meel maran hadhown ku soo dhicin inta doorasho la gelaayo, iyadoo markaa la filaaya in doorashadu ay ku dhacayso waqtigeedii. Xafiisyada nin walba hasii joog meeshuu joogay, laakiin kuma qora inaanu exercise garayno shaqadaan awal lahaan jirin. Annagu ma gudbin karo sharci. Aqalka golaha shacabkana ma gudbin karo, annagu ma labada barlamaanna isku barlamaan baan nahayoo midkii wax gudbiya kan kale waynu geeyay, haddii kale sharci maba noqdeenba. Annagu aan dhacanayna waxba ma gudbin karno. Laba zero haddii la isku daro maxay noqonayaan? Waa zero, soo ma aha? Ha kursi kululeeyaan anu halkan kursi kululeynaya, halkan kululeynaya. Haddii doorashadan dambe aan la gaaro aan soo galo, markaa xildhibaan noqonayna. Haddii aanu tartanno, haddii aanu iska dayno ama aan muxuu ahaade lala doortona, hadee markaasaan noqonayna. Qolada executive-na waa lala waxay iyagana ku baaba'een magaceedii meesha la yidhaahdo 8-dii February. Marka waxaan rajaynaynaa xafiisyadii waa la joogaa. Waxaa keliya oo executive ah waa shanta state. Shanta statena waa laga warhayaa. Saddex waa nimanka aan is oran karo waxay ku sifaysan yihiin maahmaahdii Cismaan Yuusuf Kenediid oo leegadii ahaa, oo shaqaalaha dowladda oo leegada ah ayan imaan jirin naadiga oo ayan ka qaybgeli jirin shaqada xisbiga. Nin mushaaro eexaynayaa waa miskiin dhabahe, mudeec waxaa ka dhigay waa inuu maarmi waayahay. Nimankaas waa niman dhulkoodana inta badan la haysto, magaalooyin ku hareeraysan waardiya laga hayo, dakhlina aan heli karin. Anuu cudaar baan u hayaa, laakiin cudaar ugama hayo inay guddoonshaan awood ama cid ku raacaan federaal diida. Federaal bay meesha ku joogaan, nidaam federaal oo dastuuriya waa ka nidaam kitaabkii dastuurka ah waa kaa, kaasay ku joogaan meesha. Waxaan kaa ku qorayn ma samayn karaan. Waxay isugu imaanayaan labada maamul oo kale oo leh nidaamka federaalka ha la raaco, dastuurka ha lagu dhaqmo, cidina wax cid kale kama bursan kardho. Dowladdu haddii waqtigeedii dhacay ha ahaato dowladaan wax fulinayn, laakiin meesha ha joogan, yaan la kalan bay la mid yihiin. Iyagana waxaan leenahay mustaqbalka dalka iyo dalka u heliya nidaam federaal meesha ku jiraan, dastuurkaas ha jabinina. Labada maamuloo kan aan ka tirsannahay iyo kiina soo labeeyey oo Jubbaland oo hadda gobol laga goostay, si sharci daan looga goostay, oo aan ognahay dadkiisu in nidaamka federaalka ay yihiin, laakiin xoog abusa looga goostay oo maamulka shaqaynaya ka goostay, inta muuqata iyo kuwa aan muuqan labaduba. Laakiin cid aan maanta muuqanin maba jirto, waa la wada muuqdaaba, cidda waa la garanayaa. Hadalku moogta sarbeebta ku fiican yahay, qof dhabarku qarsoon yahay maanta ma jiro, kulli dhabarku waa muuqdaa dadka.
Isla wararka maamulka Puntland ayaan ku guda jirnaa, saaxiibayaal. Maamulka Puntland waxay awaamiir ay kasoo saareen socodsiinta shilinka Soomaaliga. Guddiga dib u habeynta shilin Soomaaliga ee maamulkaasi Puntland ayaa maanta waxa ay sheegeen in ay arinka la xiriira isticmaalka lacagta Soomaaligu ay si toos ah deegaanadaas ugu fuli doonto, sida uu gudoomiyaha guddigaasi warbaahinta uu la wadaagay.
In bisha 1-deeda shir la isugu yimi, ay isugu yimaadeen guddiga oo ay ku jiraan qaybaha dowladda oo maaliyadda, bangiga iyo wasaaradda maaliyadda Iyo intii kale oo guddiga ka koobnaa, qof iyo laba iska maqnaan kara, qof jirada waa jiraa. Xaaladdii markii dib loo dirsay siday wax ay ahaayeen oo iyo meesha wax marayaan, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa majo dhooqo siday u kala horreeyaan baa loo kala bixiyaa. Hadba wixii daraabaa la beegay, lacagta kalsoonida in la soo celiyo, in la kala qaato, in dowladdu ay qaybta u weyn qaadato, suuqa laga xereeyo lacagtii suuqa ku jidhayo waagi 276 bilyan lagu qiyaasay inay ilaa 170 bilyan ay bangiyada ku xeraysan tahay. Markii laga furay xisaabaad ganacsatadii loo furay heerarkooda kala gedisan, ama ha ahaydeen kuwa suuqyada jooga ama ha ahaydeen kuwa ganacsatada dibadda wax ka keena, mid kasta inuu jeeg isticmaalo oo systemkii banking systemkii jiri jiray la soo cesho, dadku maskaxdiisa ay u noqoto tababar iyo education inay taallo lacag bangiga kuu taalla oo markii aragtid aad bixinaysid, markii rabana aad dhiganaysid, midday haysatana ku daraysid, suuqa waa ka xeraysan tahayba. Maxaa yeelay markaad u baahatay intaa u baahatay kala soo baxay, inta kale waaba taallaa. Dowladduna xoogga u badnaa baa galay, cashuurtana waa ku bixisaa iyada iyo laamaheeda, iyadoo la kala qoondeeyey oo laba in lacag isla socotaaye oo baahi doolar baa jidha, dowladaha hoose laftigeeda qaba, dowladda dhexaa qabta. Marka waa la kala qaybshay lacagta, aanu maba noqon kardho kulligoodana ma wada gaari kardho, ma wada gaari kardho. Marka waa saasaa loo kala qaybshay si loo socodsiiyo. Majadhoo qaba mid baa la bixiyaa. Markii Boosa la soo xaliyey, sariflayaashii laga hirgeliyey, misna Garowa la keenay, hadda Qardho ay marayaan, magaalooyinka waaweyn oo kalena qaybtooda kalena kusii fidayaan. Hal shirkada oo hal meeloo lagala xisaabtamo leh oo madax leh oo nidaam loo raaco leh baa waxaa la yidhi maxaa dhiman? Waxaa dhiman laba dhibaataa soo baxday. Mid waxaa weeye sicir barar qarsoon baa wuxuu galay waxa adeega yaryarkaa iyo badeecadaha yaryarkaa oo la kala iibsado. Haddii laysu eegay cidda adeegaas gaadiidkoo kale, basaska iyo bajaajka iyo taxi hadduu jiro iyo wixii adugu lacag yar lagu raaco, iyo cidda waxa yaryar gada laftigeeda iyo cidda isticmaasha, 99% waxaa badan dadka isticmaala. Marka in yaroo xoogaa faa'iidaa ka hesha way jirtaa sicir bararkaa qarsoon oo yarta ah oo faa'iidada badan aan ahayn, laakiin inta ay dhibaysaa ka badan oo dadka ah oo ilaa gaarsiisan carruurta dugsiyada maalan layn ka soo qaado taga oo waaye maaragtay 100 shilin oo maxaa ahaye 5,000 oo ay siistaan dadka kale oo danyarta wax ka gadanaya ka qaataan. Yaa sahal baan rabnaa oo sahal ha laga baxsho, habartii la waadiyo, odaygii la waayo oo magaciisa la waayo, ciyaalkii muxuu ahaaday gaajaysan iskuulka fahmadaro ku dhacdo. Waa exampleka ugu sahlan oo laga soo qaadan karo weeye. Wixii kalena waaba kasii daran yihiin. Marka isticmaale, adeeg isticmaale iyo waxgade waxaa ka badan adeeg gade iyo adeeg bixiye, waxaa ka badan adeeg isticmaale iyo waxgate baa ka badan dadka, taasaa badan.
Wafdi ka socda Zimbabwe ayaa maanta gaaray magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Wasiirka cadaaladda dalka Zimbabwe ayaana hogaaminaya wafdigaasi, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa kusoo dhaweeyey kusimaha wasiirka arrimaha dibadda maamulka Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaas. Waxa ayna labada dhinac ay ka hadleen arrimo dhowr oo ay kamid yihiin iskaashiga Somaliland iyo dalka Zimbabwe, sida ay sheegtay madaxtooyada maamulka Somaliland. Wafdigani ayaa waxa uu kusoo aadayay imaatinkiisa xili golaha wakiilada doorashooyinkooda ee deegaanada maamulkaasi Somaliland dhowaan ay ka qabsoomi doonto iyo in Somaliland ay weliba adeegoobayso aqoonsi ka madax banaan Soomaaliya inteeda kale. Waa hagaaga. Maamulka gobolka Mudug ee maamulka Galmudug ayaa waxa ay ka hadleen arrimaha la xiriira saameynta COVID-19. Gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa maanta kulan iswaraysi la qaatay bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo. Waxaa sidoo kaleeto looga hadlay xaaladda cudurka coronaviruska iyo saameyntiisa deegaanada maamulka Galmudug.
Degmadu, golahii deegaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale degmada dadaal fara badan baa wadnay oo ahaa nabadda, bilicda, soo celinta magaalada, caqabadana naga soo dhex gashay. Heer gobolna si wanaagsan buu guddoomiyuhu nagala shaqaynayay dhammaan gobolku. Maanta ugu dambeysa waxaan rabaa inaan baaqiga kusoo goobo arrinta COVID-19 iyo xaaladaha adag ee abaarta adag ee gobolka jidha. Runtii abaarta saameynta ay leedahay, mararkii hore baadiyaha markaa martay geedaha geed adayga.
Waxaa ku arki jirta caleenta ku harta, hadda dhammaan waa qiicayaan, waana saamayntii ayax u geystay. Waxaa intaa dheeraada xooluhu waa baaba'ayan, waa jiran yihin jiro dad kalima. Baadiyaha safar aan ku soo maray aad baan runtii uga naxay. Waxaan rabnaa inaan idhaahdo maantay dowladda federaalka Soomaaliyeed, dowlad goboleedka Galmudug oo hogaaminaya mudane madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, jaaliyadda Galmudug ee qayladhaanta iyo isxilqaanka qiimaha badan wadda wax badan nagala qayb qaatay oo aan kaga mahad celinayna runtii horumarintii bilicda si ay nagala qayb qaateen.
Barnaamijka dhacdooyinka, saaxiib yaal, intaas ayaanu kusoo koobayaa. Tan iyo kulankeena dambe, habeen wanaagsan.